Xafiiska wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan halkan u keenay qalab caafimaad oo lagu hortagayo COVID-19 iyo qalab yar oo cholera. Si degdeg ah aan u keenay. Waxaan naga codsaday guddiga qaran ee COVID-19 oo wasaaraha hoggaaminaya. Waxaa magaalada nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Baraawe iyo guddigii oo Baraawe loo aasaasay COVID-19. Si fiican nagu soo dhaweeyeen. Waan maanta assessment baan ku sameynay, samples baan qaadanay ilaa 14 xaba. Kuwii kale meeshaan dhakhaatiir oo meesha joogaan aan tababarnay. Haddana Xamaraan u soconaa si aan samplekaas laboratoryga aan geyno, aan test gareyno. Magaalada si fiican nagu soo dhaweyn. Shalayna madaxweyne Laftagareen iyo wasaaraha way kulmeen. Waxay ku heshiiyeen inaan mission meeshaan ku sameyno iyo magaalada Marka xoogeen inaan saarno, qalab inaan keeno. Marka dadaalkaas aan ku jirnaa. Walaalaheenana waxaan ka codsanaynaa inay ka hortagaan cudurka degmada Baraawe, khaasatan inay wacyigelinta ay xoojiyaan si ay dadka guryahooda joogaan COVID-19 kana aan ka hortagno. Waa mahadsantihiin.